Shalayto, dowladda Kenya oo laba qaab oo kala gedisan u kala qaabishay dowladaha Soomaaliya iyo Guinea Bissau. Sawirkan waa madaxweynayaasha Kenya iyo Guinea Bissau, Uhuru Kenyatta iyo Umaro Sissoco, oo shalay kala saxiixday heshiis laba geesooda. Labada madaxweyne ayaa hor taagnaa, ishana ku hayay wasaaradihii shaqadaa lahaa ee labada waddan oo saxiixaya heshiiskaas taariikhiga ahaa. Soomaaliya iyo Kenyana waxay isla shalay kala saxiixdeen heshiis laba geesooda. Su'aashu waxa ay tahay, maxaa kala duway labada hannaan ee ay heshiisyada u kala saxiixeen Soomaaliya iyo Guinea Bissau? Yaa haya sawir u dhigma sawirka Sissoco iyo Uhuru oo kale marka ay heshiiska bilateraalka ah kala saxiixanayeen? Aawayse wasaaradihii Soomaaliya ee beeraha, ganacsiga, arrimaha dibadda iyo kalluunka iyo khayraadka badda? Halkan waxaad ka aragtaan sawirrada Guinea Bissau oo loo qaabilay si gebi ahaanba ka duwan Soomaaliya, iyagoo shir caadi ah lala yeeshay, kadibna heshiiska kala saxiixday qaab toos ah oo waafaqsan nidaamka caalamiga ah.